Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed. Alxadiisu alraabicu wasabcuun, xadiiska 74aad. Can Abi Ayuuba Alansaariyi radia allahu canhu qaala jaءa rajulun ila alnabiyi sala allahu aleyh wasalam. Abu Ayuub Alansaari wuxuu yidhi, nin baa u yimi nabiga sala allahu aleyh wasalama, faqaala waxau yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, cidnii iwaani, wa awjiz, waanadana koob, yacni waana aan dheerayn iwaani. Iijaasku waa koobista. Faqaala wuxuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: idaa qumta fii salaatika fasalli salaata muwaddic. Markaad u kacdo salaadaada, fasalli waxaad tukataa salaata muwaddic, mid adduunyada sagootiyaya salaaddiisii oo kale tuko. Walaa takallam, ha ku hadlin, bikalaamin tactadiru minhu ghadan, hadalaad ka cudur daaranayso berri ha ku hadlin. Yacnii u fiirso hadalkaad ku hadlayso, u fiirso hadalkaad ku hadlayso, hadalaad ka cudurdaaran doonto berri oo aad is odhan doonto maxaad u tidhi, oo sidan iyo sidan bay ahayd, oo sidaa ugama jeedin iyo wax la mida ee ha ku hadlin. Wajmac ilya'sa mima fii aydi innaas, kulmi quusad aad ka quusanayso kulmi, mima fii aydi innaas, waxa dadka gacmahooda ku sugan quusadaad ka quusanaysana kulmi oo kulanso. Bimacnaa dadka gacmahooda waxa ku jira ha u hanqaltaagin, hana rajayn. Rawaahu Axmed, oo xadiiska waxaa soo wariyey Imaam Axmed baa soo wariyey. Sheekh Albaanina turuqda uu xadiisku leeyahay daraaddeed ayuu isku quweeyey xadiiska, waxaanu markaa sheegay inuu isquweynayo saxiix yahay. Xadiisku wuxuu sheegayaa waanooyin dhowra. Marka hore waxaa laga qaadanayaa saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam khayrka siday u jeclaayeen nebiga inay weydiisan jireen inuu waaniyo. Wakhtiyada qaarna waxay weydiisan jireen inuu u dardaarmo, saynu ku soo aragnayba xadiiskii awsini, qaala laa taqdab. Kullu daalika waxay ka ahayd jacaylkay khayrka jeclaayeen aynay ku dadaalayeen. Waanaduu ninkuu ka dalbaayey nebiga sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi waanada koob, waayo koobista la koobaa waxay ka qayb qaadanaysaa in la xasuusnaado, laakiin hadday farabadato waxaa dhici karta in la kala ilaawo. Nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: idaa qumta fii salaatika fasalli salaata muwaddic. Bimacnaa markaad tukanayso mar kastaba waxaad istidhaahdaa waxaa dhici karta salaadan hadda aad tukanaysaa waxaa suuragal ah salaaddii kuugu dambaysay aad tukato inay noqoto. Oo min almumkin waxa ahoo suuragal ah salaadan salaad ka dambaysa inaana tukan. Markaa salaaddii sagootiga ahayd ee ugu dambaysay inay tahay ula macaamil salaadan, sidaad qalbiga u soo xaadirinayso, sidaad ugu khushuucayso, sidaad Ilaahay isugu dullaynayso. Ya waa salaata muwaddic. Kolba taad joogto baad waxaad is leedahay way dhici kartaa tii ugu dambaysay inay noqoto ee sii wanaaji oo aad iyo aad ugu dadaal. Marka salaata muwaddic saasaa looga jeeda, waa in khushuucdeeda iyo waajibaadkeeda iyo arkaanteeda iyo shuruuddeeda iyo sunankeeda yacni intaba lagu dadaalo oo lagu khushuuco, waayo khushuucdu waa ruuxdii salaadda. Qalbiga la soo xaadiriyo, waxa uu akhrinayo qofku ku tadabburo, u fiirsado, yacni siday macno ahaan tahay waa saas. Yani siday ahlucilmigu ku fasireen ee sheegeen baynu tilmaamaynaa, walow yaanaan fulinbe. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ha ku hadlin hadalaad ka cudur daaran doonto. Bimacnaa u fiirso waxaad ku hadlayso, waa inay noqotaa waxaad ka baaraan degtay oo aan kugu kallifayn cudurdaar aad ka cudurdaarato. Yacnii hadalku waatay Soomaalidu bay yidhahdaan intuu urkaaga ku jiro ammaanadaa yahay, hadduu kaa soo baxo dee waxa weeye ma xukuntid. Waxaana laga yaabaa in kelmaddii ama hadalkii darar sababo oo dhibaato sababo. Ya ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen marka uu ruuxu doonayo inuu hadlo waa inuu ka fekeraa hadalkani ma maslaxa ugu jirta, ma dhib baa ugu jirta, mafsado iyo maslaxo kee ku jirta, hadday labaduba ku jiraan keebaa raajixoo miisaan badan. Markuu ogaado inuu aslax yahay oo inuu hadlaa ay ka maslaxo badan tahay oo hadalkaa ku hadlaa inuu ka aamuso, markaasuu ku hadlaya. Hadduu ka shakiyo, ka taradudo oo isku qabto, War ma aslax baa oo maslaxo badan baa ku jirtaa mise waxa weeye kuma jirto? Waa inuu ka gaabsadaa, iska daayaa. Lianna asalaamata laa yucaadiluha shay. Waayo nabadgelyada waxba uma dhigmaan, nabadgelyada waxba uma dhigmaan, siduu Imaamu Nawowiba oo mawaadicda qaarkood sidaas yadaa ugu tilmaamay markuu hadalka ka hadlayo. Riwaayo kale waxaa ku soo aroortay iyaaka wamaa yuctadaru minhu. Waxaan kaaga digayaa wax laga cudurdaarto. Waxaa laga cudurdaarto waxaa dhici kartaa ictidaarka qofku cudurdaaranayo beenaa soo geli kara, oo qofku wuxuu doonayaa xoogaa marka uu cudurdaaranayo inuu xoogaa isnadiifiyu rabaa, ya oo wixii markaysagaa dhib ahaa ee ku soo wajahnaabuu wuxuu doonayaa inuu iska masaxo siduu dadka agtooda dee shaarkiisu nadiif u noqdo. Markaa beenaa soo geliya macaadiirta waxay culammadu yidhaahdeen akaadiib baa gasha, waayo qofka naftiisu waa daciif, ee bini aadamkii kalena kama maarmo. Marka hadallo cudurdaar ku kallifaaya hadduu markaa ku hadlo, waxaa dhici karta inuu is yidhahdo hadalladii ka cudurdaaro, cudurdaarkiina beena ay gasho, dembiye kale inay u sababtaa dhici karta. Marka xasman lilmaadda waa maxay? Iyaaka wamaa yuctadaru minhu. Adig iyo wax laga cudurdaartaan idiin kala digayaa, wax laga cudurdaartaba marka hore ha la iman. Ya xadiisku wuxuu kaloo sheegayaa jumlada saddexaad, dadka gacmahooda waxa ku jira ka quuso. Ajmic haddii la dabdiyo, nuskhadeenna maxaa idiin dabdisan? Wajmac baa idiin dabdisan. Haddii ajmic la dabdiyo waxay noqonaysaa go'aanso, oo ijmaacu wuxuu noqonayaa casmi iyo go'aan, saasuu ijmaacu noqonaya. Oo jamaca yajmacu waxaa loo isticmaalaa wixii daatooyin ku saabsan, waa sida khaalibka ah. Ijmaacana waxaa loo isticmaalaa wixii casmi iyo niye ku saabsan. Marka nuskhadu hadday ahayd maan raajiciina waa ajmic hadday ahayd, waxay noqonaysaa waxaad go'aansataa oo niyeysaa quus aad ka quusanayso waxa dadka gacmahooda ku jira. Farqiga aynu sheegnay waa sida mashhuurka ee caanka ah. Ee bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen jamaco oo bimacnaa ajmaca loo isticmaala waa jirtaa biqila, jamaca oo ajmaco looga jeedaayoo macaanidii loo isticmaalayaa way jirtaa, laakiin way yar tahay. Calaa haadaana waxay noqonaysaa haddii riwaayada xadiidku wajmacil ya'sa ay ahayd waa jamac oo bimacnaa ajmaca ah. Calaa kulli xaal waxaad go'aansataa oo niyeysaayoo la timaadaa quus aad ka quusanayso waxa dadka gacmahooda ku jira. Washad fiima cinda annaas yuxibaka annaas. Haddii xadiis kale ku soo aroortay ka zaahidoo ka dheero waxa dadka gacmahooda ku jira. Yacanii mid u baahanba ha iska dhigin, mid u baahanba ha iska dhigin. Qanaaco yeelo, waxa Ilaahay ku siiyey kuu qadaray, yacni ku raalli noqo, yacni isku fillaysii, ha u hanqal taagin dad kale waxay hayaan. Marka qanaacadaasi waxay keensanaysaa, xadiiskii shalayna qanaacada waabaynu ku soo aragnaye, in waxa weeye uu ku xisaabtamo wuxuu helay. Culammadu waxay diidaan ruuxu isagoo hayntiisu yar tahay haddana inuu u dhaqmo u mucaamilo sida dadka akhniyadii u mucaamilaan, oo uu doono yacni waxa weeye dadka akhniyada ah tasarrufkooda kale inuu tasarrufo. Ta noocaasi waxa weeye waxay ka hor imanaysaa bay yidhahaan qanaacadii. Waa inuu hayntiisa ku xisaabtamaa. Waxaan markaa waxa weeye aanu awoodi karina waa inaanu is saarin. Wixii aanu haysan sidii waxaanu u baahnayn oo kale waa inuu ka dhigaa, sidii waxaanu u baahnayn oo kale waa inuu ka dhigaa. Aad waxay uga digaan culammadu duyuunta badan, aynu qofku yacni markaa dayman markaa waxa uu galo. Yacni xataa Ibnu Cuthaymiin waqtiyada qaarkood wuxuu inkiraa dadka qaarkood baa waxay sameeyaan buu yidhi, sadaqad sunna ah buu doonayaa inuu bixiyo, markaasuu dayman u gelaya. Ta noocaasi waxa weeye waa arrin markaysa markaa waxaan aan fiicnayn buu odhanaya. Waayo shaygan sunnaha ahi dee haddii aanu samaynin wax dembi uga imanaya ma dembi ugama imanayo, laakiin duyuuntani dembi bay u sababi kartaa. Saas aawadeed dembigana arrinkiisu waa weyn yahay oo waa cadiim. Waa taa axaadiista ay ku soo aroortay yukfaru lishahiidi kullu danbin ila addayn. Shahiidkii daynka looma dhaafayo, naftiisa waa loo xabisayaa, Oo jannadaa laga xabisayaa ilamaa iyo daynkii laga bixiyo. Marka waxa weeye daynka arrinkiisu waa weyn. Waata nebigu sala allahu alayh wasalam janaasada marka la keeno uu odhan jiray: "Acalayhi dayn? Dayn ma lagu leeyahy?" Haa haddii lagu yidhaahdo, nebigu wuxuu odhan jiray: "Ku tukada, anuu ku tukan maayo." Yani Rasuululahi Moxamed sala allahu alay wasalam waa diidi jiray inuu ku tukado. Mar baa nin la keenay, markaasuu: "Acalayhi dayn?" Markaasaa la yidhi: "Haa, waxaa lagu leeyahay 2 diinaar." Hadda wax badanba maaha, 2 diinaar baa lagu leeyahay. Labada diinaar maxay u dhigmaan? 9 garaam oo dahaba waa waxaan gaadhin. Ya diinaarku 4 garaam iyo diinaar afar meelood laga dhigay meel ahaantii, 4 garaam iyo rubuc diinaar. 2 diinaar baa lagu leeyahay. Markaasuu: "Salluu calaa saaxibikum." Waa diiday nebigu sala allahu alayh wasalam inuu ku tukado maadaama 2 diinaar lagu leeyahay. Nin jamacii ka midaa yidhi: "Yaa Rasuula Allah, anaa damaano qaada oo ka bixinaya." Markaasaa nebigu weydiinayaa oo leeyahay: "Waa ruuxa maydkii ma ka beri noqday? Dummaddaadana ma fuushay labadaa diinaar?" Markaasuu odhanaya: "Haa." Markaasuu nebigu ku tukanaya. Marka wuxuu odhanayaa Ibnu Cuthaymiin, yacni ruuxaas deynkiisa sahashanaya oo sunnayaal iskaga dhacaya, sunnayaal shay sunno ah, sadaqa sunno ah aawadeed deyman u qaadaya oo daynkiisaa u fudaydsanaya, yacni sheikhu cibaaro yacni culus buu marka ka cabiray. Almuhim, nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: "Idaa qumta fii salaatika fasalli salaata muwaddac." Markaad u kacdo salaadaada waxaad tukataa mid adduunyada sagootiyaya salaaddiisoo kale tuko, kaannahu aanu salaad dambaba tukan doonin. Siduu kaasi u tukan lahaayoo salaadda u wanaajin lahaa, saasoo kale u wanaaji. Walaa takallam bikalaamin, ha ku hadlin hadal, hadalkaasoo tactadiru minhu hadan, aad ka cudur daaran doonto berri. Tactadiru minhu hadan, jumladaas waxay sifo ka tahay bikalaamin. Wajmac ilya'sa, go'aanso oo la kaalay quus aad ka quusanayso mima fii aydi innaas, waxa dadka gacmahooda ku jira quus aad ka quusanayso, aanad tamaaciyayn, aanad rajayn. Alxadiisu alkhaamis wasabcuun, xadiiska 75aad, can Muscab bni Sacdin ana anabiya sala allahu alayh wasalama qaal: "Hal tunsaruuna wa turzaquuna ila biducafaa'ikum?" Sacd ibnu Abi Waqaas radia allahu canhu ardaah ayaa wuxuu u arkay inuu dadka qaarkood wixii ka hooseeya inuu ka mudan yahy. Ra'aa Sacdun ana lahu fadlan cala man duunah, cala annaas maaha, wa cala man duunah. Sacad wuxuu u arkay cidda ka hoosaysa inuu dheeraad iyo fadli ka leeyihi. Dee ruuxuna ciddii ka hoosaysa fadli iyo dheeraad waa ka leeyihi. Waa cibaaro nowcan maa yani taxafud badani ku jiro. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: "Hal tunsaruuna wa turzaquuna ila biducafaa'ikum?" Miyaa laydinku gargaarayaa, laydinkuna arsaaqayaa ducafadiinna mooyaane wax kale miyaa laydinku gargaaraya, laydinku arsaaqaya? Maya. Waa istifhaamun bimacna nafyi. Siiqadu waa su'aal, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa nafyi ama diidma u dhacaya. Ay maa tunsaruuna wa turzaquuna ila biducafaa'ikum. Rawahu Albukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Marka Muscab ibnu Sacdin waa inankii Sacd ibnu Abi Waqaas uu dhalay weeyi. Marka Xaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanayaa suurada xadiiskani wuxuu u egyahay suurad mursal, mursal muuqaalkii buu u egyahay, laakiin xaqiiqadu waxay tahay waa inuu mawsuul yahay. Oo Muscab ibnu Sacdin wuxuu ka warinayaa, riwaayadu yaynay tasriixinbe, aabbihii Sacd ibnu Abi Waqaas buu ka warinaya. Marka waa mawsuulun fii suurati mursal. Xadiisku waa mawsuul, laakiin muuqaalku wuxuu u eg yahay mursal oo kale u egyahay. Xadiiskan qolyaha khuraafiyiintu waa deliishadaan, waxaynay u deliishadaan tawasulka lagu tawasulo oo Ilaahay lagu baryo ducafada, saas yadaa bay u deliishadeen. Laakiin xadiiskani daliil uma aha tawasulkii daatada iyo xaqa iyo jaaha ku saabsanaa. Xadiiskani uma daliil aha, ee waa tawasul ducada markaa lagu tawasulayo iyo camalka saalixa ah. Oo waxaa laga tilmaamayaa dadka ducafada ah ducadooda iyo cibaadadooda iyo tadarrucooda iyo isdhuldhigooda Ay Allah baryayaan oo isu dhuldhigayaan oo isu dullaynayaan baa laydinku gargaarayaa oo laydinku arsaaqaya. Ducafada Ilaahay baryaysa oo odhanaysa allahuma ansur ilmuslimiin, Ilahu muslimiinta u gargaar, allahuma hazim alkufaar, Ilaahu gaalada jabi. Hadda iyagu waa ducafaa, dagaal may tegin, waaba kuwii loo cudurdaaray u badan yihiin. Haddana baryadaa Ilaahay baryayaan ay isu dullaynayaan oo Allah ay gargaar weydiisanayaan oo muslimiintii ay u ducaynayaan oo gaaladii ay habaarayaan, taa sababteedaa nasriga ku helaysaan baa xadiisku sheegay. Marka inaan dawaadka loo jeedina ducadooda iyo cibaadaadkooda in loo jeedo waxaa caddaynaya xadiis kale, riwaayo kale oo soo wariyey Nasaa'i, biducaa'ihim wa salaatihim wa ikhlaasihim. Waxaa laydinku gargaarayaa dadka ducafada ah ducadooda iyo salaadooda iyo ikhlaaskooda laydinku gargaaraya. Riwaayada caynkaasee saa ku soo aroortay Nasaa'i soo wariyeyna waa haabita, waa suganta. Marka idan riwaayadan iyo riwaayadaasi waa isfasirayaan. Marka waxaa laga tilmaamayaa ducada Ilaahay baryayaan iyo cibaadaadkay la imanayaan iyo tadarruca Ilaahay isu dullaynayaan, taas yada ah in laydinku gargaarayo. Xadiis kale waxaa ku soo aroortay nin saxaabiyaa shaqo tegi jiray, waa foofi jiray. Nimay walaala yihiin ayaa isagu ma shaqo tegi jirin. Nabiga sala allahu alayh wasalam buu la fadhiisan jiray, yacni cilmiga inuu barto oo qur'aanka barto oo qur'aanka qaybo oo cilmiga sharcigaa barto buu ku dadaali jiray, mana shaqo tegi jirin. Nimankay walaalaha yihiin shaqada markuu wax soo helo ninkanna wax buu siin jiray. Maalintii dambuu ninkii shaqo tegi jiray ee ninkan la walaal ka ahaa baa nebiga sala allahu alayh wasalam u cawday oo yidhi ninkani shaqo tegi maayee, dee waxa weeye yacni waa markaa wuxuu fadhiyaa un majliskunbuu fadhiyaa, anuunbaa shaqo tegayo oo dee markaa kasabkii wuu igu hadlaynaya. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam lacallaka tursaqu bih, waxaa laga yaabaa in isaga lagugu arsaaqayo, in isaga lagugu arsaaqayo baa laga yaabaa. Marka xadiiskan bay la baab tahay, hal tunsaruuna wa tursaquuna ila biducafaa'ikum. Marka waxaa laga qaadanayaa dadka aqwiyada ah ee kasabka awoodaya, ee jihaadka awoodaya, ee asbaabta inay wax taxsiiliyaan awoodi karaya, waxyaalaha mushaahadkee la arkayo, quwadaas xisigee la siiyey inaynay ku kadsoomin, ghuruurna aynay ku ridin, aynay is odhan sababtiinoo keliya wax ku xasileen. Oo quwadii waxay u qaybsantaa quwa xisiya iyo quwa macnawiya. Xooggan ay leeyihiin iyo kasabkan ay leeyihiin ee ay marka asbaabtii xisiga ahayd la imanayaan, quwo kaloo garab socotaa jirto macnawi ah. Quwadaasi waa maxay? Waa dadka ducafada ah cibaadaadkooda iyo ikhlaaskooda iyo ducadooda. Marka quwadan xisiga la arkayoo keliya yaan lagu kadsoomine, quwada macnawiga ahi inay qayb weyn ka tahay waa in la ogaadaa. Hal tunsaruuna wa tursaquuna ila biducafaa'ikum. Marka taasna waxay ku tusinaysaa dadka aqwiyada ahi inaynay iska bidin dadka ducafada ah oo dadka ducafada aynay xaqirin. Alxadiisu asaadisu wasabcuun, xadiiska 76aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yadxaku allahu ilaa rajulayn. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam yadxaku allaahu, Ilaahay waa qoslaa, ilaa rajulayni, laba nin buu u qoslaa. Yacni laba shakhsi looma jeede, waa laba nooc. Rajulun axaduhumaa yaqtulu alaakhara, labadaa ninoo yaqtulu axaduhumaa uu dilaayo midkood alaakhara ka kale uu dilaayo. Jumladu sifo waxay ka tahay rajulaynka. Yadkhulaani aljanna, labadaa ninoo labaduba jannada gelaaya. Yuqaatilu hada fii sabiili illaahi fayuqtalu, kaasi waa dagaalamaya, waa jihaadaya, Ilaahay waddadiisu u diriraya, u jihaadaya. Fa yuqtalu, markaasaa la dilaya, jihaadkii baa lagu dilayaa. Nin gaal ahaa markaas oo safka gaalada ku soo jiray baa dilaya. Summa yatuubu allahu cala alqaatil, markuu ninkaa mujaahidkee muuminkaa uu dilay, isagu gaal buu ahaa, dib buu Ilaahay towbaddii isagana u furay, dib buu Ilaahay towbaddii isagana uga furay, isagii buu markaa Ilaahay ka toobad aqbalaya. Suma yatuubu allahu cala alqaatil Wuxuu Ilaahay ka toobad aqbalayaa qaatilkii, kii dilay buu ka toobad aqbalaya. Yacni towbaddiina waa waafajinayaa, towbaddiina waa ka aqbalaya. Fa yuslimu, ninkii baa islaamaya. Fa yustashhadu, dabeedna waa shahiidnimo qaadanaya. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba soo wariyey. Istushhida yustashhadu ayaa la yidhahdaa, saasaa la yidhahdaa. Xadiiska waa la isku waafaqsan yahay, muttafaqun calayh. Xadiiskani wuxuu sheegayaa sifatu daxik in Ilaahay lagu sifeeyo, inuu Ilaahay qoslo. Ahlusunna waljamaca waxay qabaan sifaadka Ilaahay waa in sidooda loo sugaa, siday khalafku u awilaan oo yidhaahdaan waxa weeye waa kinaayatun can kada, oo waxaasaa laga kinaayoonaya ama macnaha ka laazimaya lagu fasiraya. Yacni waxa weye saa la odhan maayo. Alashaacira walmaaturiidiya waxay leeyihiin sifaadka sifooyin kooban oo ay tiriyeen oo ugu badnaan 20 gaadhaya mooyaane, in alla inta kale ee nusuusta ku soo aroortay sifaat ilaahaya dhammaan ha la awilay leeyihiin, daahirkoodana ha laga leexiyo. Xataa araxma way awilayaan oo waxay odhanayaan Ilaahay waa naxariistaa la odhan maayo. Alraxmaan Alraxiim markay fasirayaan waxay leeyihiin almuxsin waa kii samafalayey, ama waxaa looga jeeda almuncim kii nicmaynaayey, ama waxaa looga jeedaa muriidu alixsaan aw muriidu alincaam. Afartaa mid ka mida waa in lagu fasira bay yidhahdeen. Waayo 20-ka sifay sheegayaan kuma jirto raxmadii, kuma jirto xikmadii, oo sifatulxikma in Ilaahay lagu sifeeyo, sifatu alraxma in Ilaahay lagu sifeeyo, sifatu alciza in Ilaahay lagu sifeeyo, sifatu alrida in Ilaahay lagu sifeeyo, sifatu alculuwi in Ilaahay lagu sifeeyo, midna kuma jirto. Haddii la eego saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo a'immadii dariiqooda raacay, lagama soo naqlin xaraf qura oo ay ku awileen sifaadka Ilaahay. Waxay qaacidadoodu ahayd nasifu Allaha bima wasafa bihi nafsahu aw wasafahu bihi rasuuluhu min gayri tamhiilin walaa taxriifin wa min gayri takyiifin walaa tactiil. Wax kastou Ilaahay isku sifeeyey ama rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam uu Ilahay ku sifeeyey, siduu ugu sifeeyaan ugu sifaynaynaa. Laakiin maxaa la odhanayaa? Sifaadka khalqiga lama mid aha. Tashbiih waa laga nafinaya, laysa ka milihi shay wahuwa asamiicu albasiir. Kayfka iyo qaabkana waa laga gaabsanaya. Macnaha marka ay sheegaysana la cadili maayo, laga madhnaysiin maayo, macnahana lama qalloocinayo ee daahirkaa lagu fasiraya. Sida salaamadu ku jirtaana waa saas, sida markaa sabiilulmu'miniinku uu ahaa oo salafka dariiqoodii, saxaabadii iyo ciddii dariiqooda raacay siday marayna waa saas. Ta'wiilaadka ashaaciro iyo maaturiidiyo ama bicibaara ukhraa khalafku ay la yimaadeen meel kale kamay keenin, jahmiye iyo muctasila laga soo dhammalay. Baabkaa ta'wiilka waxaa a'immo ku ah muctasile iyo jahmiyo. Ta'wiilaadka ashaaciriya maaturiidiya ay sheegayaanna waa nafsu ta'wiilaat liljahmiyati waalmuctasila. Idan sifatu daxik Allah waa lagu sifaynaya, laakiin waxaa la odhanayaa qosolka uu Ilaahay qoslaayo kayfkiisa iyo qaabkiisa garan mayno, sida laynoogu sheegay baynu u rumaynaynaa una caqiidaynayna. Kayfiyad inaynu ogaannana waa ka gaabsanaynaa, waayo kayfiyadda ma garan karno. Laa yaclamu kayfa huwa ilaa huwa. Ya siduu Allah yahay isagunbaa garanaya, laakiin bes naska iyo adiladu intay inoo sheegtay waa inaynu ku gaabsannaa. Mar labaadka waa inaynu idhahnaa qosolka Ilaahay lama mid aha qosolka makhluuqaadka. Mar saddexaadka waa in lafdan wa macnan aynu sugnaayo isbaatinaa oo aynaan taxriif iyo tactiil midna ku samayn. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya laba nin oo midkoodka kala dilay, labadabana uu Ilaahay u qoslaayo, labadabana uu Ilaahay jannaynaayo ayuu xadiisku sheegaya. Waa arrin marka la ijmaaliyo nowcan maa lala yaabayo, laakiin sababtay ku dhacday nebigu waa fasiro, waa caddeeyey. Wuxuu uhi labada nin midna wuxuu ahaa gaal buu ahaa, midna muumin buu ahaa. Kii muuminka ahaa baa jihaaday. Jihaadkii markuu jihaaday oo dagaalamay oo gaaladii la jihaaday baa kii gaalkaha dilay. Marka uu dilayo isagu gaal buu yahay. Muuminkaa hore waa shahiidnimo qaatay. Kii kaluu Ilaahay toobaddiina waafajiyey, kana toobadnimo aqbalayoo wuu islaamay, isna waa jihaaday. Jihaadku ninkii kale ku dilay ee ninkaa kale sababtiisa uu ku shahiidnimo qaato, isaguna ku shahiidnimo qaatay oo isagana gaal kalaa dilay. Jannaday isugu tageen. Dilkuu qofka muuminkaa dilayna islaamnimadii baa lagaga dhaafay. Amaa calimta ana alislaama yajubu maa qablahu.
Camr bnulcaas wuxuu ka mid ahaa raggii dee sheegnaa ee gaalada ka midka ahaa ee muslimiinta la jihaaday. Waxay odhan jireen daahiyat alcarab, yacni waxa weeye xagga markaa khidadaha iyo fakerka iyo inuu khatar ku ahaa bay tilmaamayaan. Daahiyat alcarab bay odhan jireen. Ghaswatu Uxud, ciidanka fardoolayga ee Quraysheed isaga iyo Khaalid baa markaysa waxa waday, dhabarjabintana labadoodaa sameeyey. Markuu islaamayey wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, ashtarit, waxbaan shartisanayaa. Markaasuu yidhi: maxaad shartisanaysaa? Waxaan shartisanayaa buu ihi wixii hore iga dhacay in layga dhaafo. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: amaa calimta yaa Camru? Amaa odhan maysid, iska jir. Waa maa naafiye ah oo hamsatulistifhaam la geliyey. Maad ogaan miya? Amaa calimta yaa Camru, miyaanad ogayn Camarow, ana alislaama yajubbu maa qablah, islaamnimadu inay dumiso oo baabi'iso wixii ka horreeyo dembiya, miyaanad sidaa ogayn? Qofku hadduu islaamo dunuubtiisii horeo dhan waa laga masaxayaa. Marka ninkii gaalka ahaa ee muuminkii jihaadayay dilay oo muuminkii sidaa uu ku shahiidnimo qaatay oo ku istishhaaday, isagiina waa soo islaamay, isagiina waa jihaaday, jihaadkii baa markaa isagana lagu dilay, isna waa istishhaaday. Laba shahiid iyagoo abay jannadii isugu tageen, mid ka midaana ka kala dilay. Uma yatuubu allahu cala alqaatil waxay koobsanaysaa laba shay: inuu Allah towbadda waafajiyey, mar labaadkana inuu towbaddii ka aqbalay. Suma taaba calayhim liyatuubuu. Alcallaamatu Ibnul Qayyim waxau yidhi toobadda uu addoonku toobad keenaa waxay u baahan tahay laba towbadood oo xagga Ilaahay ka ahaatay, oo midna ay ka horrayso, midna ay ka dambayso. Inuu helo buu u baahanaya. Summa taaba calayhim liyatuubuu. Labadaa towbadood maxay yihiin? Garannay albaabka towbadda inuu marka hore Ilaahay furay, taasi waaba ka sii wada horraysa. Laakiin labada uu sheegayaa waa maxay? Marka hore waa in ruuxan towbadda la waafajiya oo tawfiiq cala tawba waa inuu Allah siiyaa. Lowlaaha laa yatuub. Haddaanu Ilaahay tawfiiq siinin inuu towbaddii waafajiyo, ma toobad keenaayo ruuxu. Marka uu ruuxu toobad keenana towbaddii waa inuu ka aqbalaa, towbaddii waa inuu ka aqbalaa. Marka towbad kasta uu addoonku toobad keenaya waxay u baahan tahay laba towbadood oo xagga Ilaahay ka ahaatay, oo midna ay ka horrayso toobadda addoonka, midna ay ka dambayso. Midna waa tawfiiqi, midna waa qabuulkii. Yadxaku allaahu ilaa rajulayni. Markaa yatuubu allahu cala alqaatil labadu waa soo geliyay. Yadxaku allaahu, Ilaahay waa u qoslaa, ilaa rajulayni, laba nin buu u qoslaa. Qoslaan kayfkiisa iyo qaabkiisa aynaan garanayn, qosolka makhluuqana aan la mid ahayn. Nu'minu bihi kama warad. Yaqtulu axaduhuma alaakhara, labadaa ninoo midkood uu dilaayo ka kale. Yadkhulaani aljannata, labadaa ninoo labaduba jannada gelaayo. Waxaa kaloo bannaan inaad xaalayso oo xaalo muqadara ka dhigto, oo wuxuu midkoodka kala dilayaa xaal loo qadaray inay labaduba jannada galaan. Waa xaala muqadara, yacni ma aha xaalo muqaarina ama oo isla markuu dilaayo dee ma aha ina markaasay labaduba jannada gelayaan, laakiin dib bay jannada ka geli doonaan baa laga tilmaamaya. Markan uu dilayo midkood waaba gaal. Waa xaala muqadara. Yuqaatilu hada fii sabiili illah, kaasi wuxuu u dagaalamayaa Ilaahay waddadiisa, fa yuqtalu, waa la dilaya, uma yatuubu allahu cala alqaatili, intaa dabeed wuu ka toobad aqbalaya Ilaahay, toobaddana waa waafajinaya, waana ka toobad aqbalaya cala alqaatili, kii wax dilay, fa yuslim, waa islaamaya, fa yustashhadu, waa shahiidnimo qaadanaya. Muttafaqun calayh. Yadxaku allahu ilaa rajulayni lagama tilmaamayo laba shakhsi oo qura oo aan laba kale oo la midi jirin, ee waxaa laga tilmaamayaa laba kasta oo sifadaas leh xadiisku sheegay. Waxay noqon karaan boqolaal bay gaadhi karaan, laakiin mid waliba waxay ka kooban yihiin dee laba. Marka labadii laba shakhsi maahae, waa laba nooc baynu tilmaannay. Alxadiisu asaabicu wasabcuun can Anasin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: laa yatamanayanna axadukum almowta lidurin asaabahu. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, yaanu tamaniyin oo jeclaysanin, oo yaanu jeclaysanin axadukum midkiin yaanu jeclaysan almowta, geerida yaanu tamaniyin, lidurin asaabahu, dhibaato haleeshay daraaddeed yaanu geerida u jeclaysana u tamaniyin. Fa in kaana laabudda faacilan, Haddii lagama maarmaan ay tahay inuu samaynaayo tamanigaas, falyaqul, ha yidhaahdo: Allaahumma, Ilaahayow, axyinii, inoole, maa kaanat alxayaatu khayran lii, muddaday noloshu ii tahay mid ii khayr badan inoole. Wa tawafanii, i oofso, idaa kaanat alwafaatu, markay ahaatay geeridu, khayran lii, mid ii khayr badan markay ahaatayna i oofsoo naftayga qabo. Sidaa ha yidhaahdo oo tacliiqaasaa ku sameeyo. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba soo wariyey. Xadiidkani wuxuu reebayaa ruuxu inuu geerida tamaniyo oo jeclaysto oo dhibaato ku timi daraaddeed inuu geerida u jeclaystaa nahiyaya xadiiskii oo reebaya. Ruuxu inuu dhimanayaa waa lagama maarmaan. Ha yeeshee marna ruuxa noloshaa u khayra, marna geerida u khayra. Marka ruuxuna cawaaqibta ma oga. Waxaa laga yaabaa inuu noolaadaa inay u khayr badnayd, isaguna geeridii uu tamaniyo oo u jeclaysto, noloshaana khayr ugu siyaadi lahaa oo acmaal wanaagsan uu samayn lahaa. Sidaa lidkeeduna waa dhici kartaa. Saas aawadeed mushkilo ku timi ama dhibaato ku timi inuu qofku geeri u tamaniyo ama geeri Ilaahay uga baryo ma aha oo yidhahdo Ilaahuna dil. Saas yadaa inuu yidhaahdo maaha, waayo waa jahli aqoon darra weeye inuu geeri qofku iska tamaniyo, iska jeclaysta. Waxa geerida ka dambeeyaana dee waa xisaab baa ka dambaysa, su'aalaa ka dambeeya, cadaab iyo jannaa ka dambaysa. Miduu qofku geli doonana markaa ma garanayo. Markaa ruuxu waa inay dhibaata markay ku timaaddo uu sabraa oo u adkaystaa. Sabirkana ajar weyn baa lagu helaa. Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxaa loo dhammaystiraa kuwa sabraaya ajarkooda xisaab la'aan baa loo dhammaystiraa. Marka dhibaatadii kastee ku timaadaba waa inuu yidhahdaa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhibaato kastoo dunyawiya ku timaadda waa inuu istirjaacsadaa, waana inuu sabraa. Yacni Allahna waa inuu baryaa, Allahna waa inuu baryaa. Naftiisa ha ku sabirsiiyo. Cid kastoo agtiisa ku weyne hadday ka dhimato, Nebi Maxamed ba inuu dhintay. Liyucazi almuslimuuna masaa'ibahum almusiibata bi. Nebiga waxaa laga soo wariyey xadiis culamada qaarkood ay quweynayaan, wa minhum alalbaaniyu raximah ullah. Ha ku sabirsiiyaan oo ha ugu tacsiyadeeyaan muslimiintu masaa'ibtooda, musiibada aniga igu imanaysa oo geerida ah, taas ha isku sabirsiiyaan. Hadday cidi waarayso, Nebi Maxamed baa waari lahaa. Nebi Maxamed ba dhimay, taas ha laysku sabirsiiyo. Waayo mushkilada iyo musiibada haddii la xasuusto musiibo kaloo ka weyn, dee musiibadii way la fududaanaysaa, ta ka weyn baa lagu ilaawayaa. Hadday haddaba lagama maarmaan tahay ruuxu inuu geeri tamaniyaayo, sharti ha ku xidho, ha yidhaahdo: Ilaahu inoole intay noloshu khayr ii tahay oo ii khayr badan tahay, idilna markay geeridu ii khayr badan tahay. Sidaa Ilahay ha ka baryo, sidaa Ilahay ha ka baryo. Culamada qaarkood waxay ka reebeen oo cumuumka ay ka istisnoodeen laa yatamannayanna axadukum almawta. Waxay ka reebeen haddii loo tamaniyaayo geerida baqasho fitna laga baqaayo, fitna fiddiin, in xagga diinta ruuxa fitna kaga dhacdo, taas yadaabay ka reebeen. Waxaana yidhahdeen hadalkii Maryamo laftiisu noocaasuu ka mid yahay, yaa laytanii mittu qabla haada. Ahlucilmiga qaarkood baa saa yidhi. Waxay kaloo yidhaahdeen xadiiskii waidaa aradta bicibaadika fitnatan faqbidnii ilayka hayra maftuunin, Ilaahu haddaad addoommadaada fitna la doonto, waxaad xaggaaga ii qabataa anaan lay fitnayn, xaalaan lay fitnayn i qabo oo aan fitna ka madhanahay. Laa yatamanayanna, yaanu tamaniyin, axadukum, midkiin yaanu tamaniyin oo yaanu tamaniyin, almowta, geerida, lidurin asaabahu, dhibaato haleeshay daraaddeed geerida yaanu u tamaniyin oo u jeclaysan. Fa in kaana laabudda faacilan, hadday lagama maarmaan tahay inuu samaynaayo sidaas oo uu geeri jeclaysanaayo, falyaqul, ha yidhaahdo: Allaahumma, Ilaahayow, axyini, inoole, maa kaanat alxayaatu khayran lii, muddada ay noloshu ii ahaatay mid ii khayr badan inoole, wa tawafanii, ii oofso, idil, ida kaanat alwafaatu khayran lii, Markay geeridu ahaatay mid ii khayr badanna idil. Alxadiisu athaamin wasabcuun, xadiiska 78aad. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ina addunya xulwatun khadira. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: ina addunyaa, adduunyadu, xulwatun waa mid macaan, khadiratun waa mid cagaaran. Wa ina Allaha, Ilaahay, mustakhlifukum fiiha, yada ayuu khaliif idinka dhigay oo qaar isaga dambaynaaya yacni uu idinka dhigay. Fayanduru kayfa tacmaluun, wuxuu Ilaahay eegayaa sidee baad samaynaysaan buu Ilaahay eegayaa. Fattaquu ddunyaa, iska ilaaliya adduunyada, wattaquu nnisaa, iska ilaaliya dumarka. Fa ina awala fitnati banii Israa'iila kaanat fi nnisaa, waayo fitnadii reer Banu Israa'iil ugu horraysay waxay ahayd mid dumarka ku sugan bay ahayd oo ay dumarka ku fitnoobeen. Rawaahu Muslimun, xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Nabigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam adduunyadu inay tahay mid macaan oo cagaaran. Waxay ka dhigan tahay wax macaan oo yacni oo kaley ka dhigan tahay, iyo yacni meel doogsan oo cagaaran oo kaley ka dhigan tahay. Waxaa la jeclaysanayaa labadaba marka la dhadhaminaayo ama marka la arkaayo. Meesha cagaaran ee doogga indhaha way u fiicantah, laakiin marka sidaa loo jeesto waxba ruuxii kama hayo. Marka waxaa lagaga shabbahayaa macaanka marka ay macaan tahay ee indhuhu ay ku doogsanayaan, carabkana ay u macaan tahay, iyo surcatulinqidaac, iyo siday u dhammaanaysaa ee u suulaysaa degdega ay u degdega badan tahay, suulitaankeedu siduu u degdega badan yahay. Wax kastoo macaanaad dhadhamiso markaad carabka ku hayso, carabkii waa macaansanaya. Macaankaasi markaad liqdo ama biyo ka daba cabto, carabkii waxba kama hayo. Meeshii doogga ahayda cagaarnaa indhaha waa u roon tahay, indhuhu waa ku raaxaysanayaan. Haddaad sidaa uga jeesato oo meel bannaan eegto, wax alla waxay indhihii ka hayaan ma jirto. Surcatulinqidaa'na waa ku sugantay. Labadaa weji baa lagaga shabbahayaa, isticaaro weeyaan. Ilaahayna adduunyada wuxuu idinka dhigay qaar khaliifi ah oo idinku gacanta idiin geli. Wuxuu eegayaa sidaas samaysaan buu eegaya. Khayr baa ku samayseen ma shar baa ku samayseen? Marka adduunyada fitnadeeda iska ilaaliya, fitnada dumarkana iska jiro, iska ilaaliya. Shaytaankuna aad wuxuu ugu adeegtaa labadaas. Adduunyada dadkuu ku kadiyaa. Xikamka waxaa ka mid ah xubu dunyaa ra'su kulli khatii'a, waa xikma min alxikam. Jacaylka adduunyada la jeclaado oo laga daba dhacaa dembi kastaba yada u sababa, dembi kastaba yada u madaxa. Xadiisnimo qaar baa u soo wariyey, laakiin waa mawduuco, waa been abuur, oo nebigu ma odhanin xubu dunya ra'su kulli khatii'a. Marka xadiis nebi ma aha, waa xikmatun min alxikam, say ahlucilmigu baraarujiya. Fitnada dumarkana iska jiro, iska ilaaliya, waayo dumarka dhagartoodu waa weyn tahay, shaytaankuna waa ku adeeganaya, dadkana waa loo qurxiyey. Zuyina linnaasi xubu ashahawaati min annisaa'i waalbaniin. Saas aawadeed waa in aad iyo aad laysaga jiraa. Fitnada ilaalinta dadka laga ilaalinayo daraaddeed waa ta loo sharciyeeyey dumarkii inay xijaabtaan oo cawradooda asturaan. Jidhkoodiina waa ta laga dhigay cawro. Almar'atu cawratun faida kharajat istashrafaha ashaytaan. Jamaahiirtu waxay ka reebaan wejigiiyo labada kaf. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, kulligeedba cawra. Xadiiska Tirmidiba waa kaa sheegaya almar'atu cawra, gabadhu gebigeeduba waa cawro, xaggaad wax uga reebi, halkaasay ka saareen. Laakiin jamaahiirtu waxay yidhaahdeen waxyaalo kale iyo adilo kale ayaa laga qaadanayaa in wejigiiyo labada kaf laga reeba. Saas aawadeed baa loogu waajibiyey fitnada dumarka ilaalinta laynaga ilaalinayo, ummadda laga ilaalinayo daraaddeed loogu waajibiyey inay guryaha ku sugnaadaan. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Sidaas aawadeed baa ikhtilaadkii rag iyo dumarku isku dhafmayeen la xaaraantinimeeyey oo la xarrimay. Wahluma jara, ashyaa badan oo dumarka ku tacalluqdo axkaama baa jirta, laakiin mujarad ishaara iyo tilmaama bacdi ka mida u tilmaama.
Ina addunyaa xulwatun khadira, adduunyadu waa macaan tahay oo sidii shay macaan oo kaley ka dhigan tahay. Waxay uga dhigan tahay sida markaa loo jeclaysanayo iyo siday u suulaysaa, siday u degdega badan tahay, labadaa wajaa laga shabbahaya. Khadiratun waa mid cagaaran oo meel cagaaran oo kaley shabbahdaa siday indhaha ugu roon tahay. Wa ina Allaha Ilaahay mustakhlifukum fiiha, iyadu markaa Khaliif idinka dhigay, yacnii qaar markaa khaliifye ahoo bimacnaa isaga dambaynaya oo gacanta ku haya ayuu Ilaahay idinka yeelay. Fayanduru, Ilaahay wuxuu eegayaa, kayfa tacmaluuna, sidee baa samaynaysaa, ma khayr mise shar. Fattaquu dunyaa, iska ilaaliya, ay fitnata addunya, adduunyada fitnadeeda iska ilaaliya. Hadda looma jeedo adduunyada gebigeedaba iska ilaaliyo, yacni wax adduunyaa lugya gacan ha u kala furina, oo kasabkii xalaashahaa shareecadu waa bannaysay. Kasabkii xalaasha ahaa shareecadu waa bannaysay. Adeegsiga adduunyada la adeegsanayo oo aakhiro loo adeegsanayaana waa mashruuc. Marka culammadu waxay yahaan wax alla wixii ku soo arooray demmiga iyo dhaleecaynta adduunye la dhaleecaynayaa waxay ku saabsan tahay waxaan markaa camal saalixa ahayn ama camal saalixa aan u adeegayn, muxaramaadkii iyo adduunyadii in markaa laysku ilaawo iyo in khayrkii lagaga mashquulo iyo yacni kasabadii xaaraanta ahaa iyo ashyaada noocaasay ku saabsantahay. Addunya malcuunatu malcuunun maa fiiha ila dikra Allahi wamaa waalah. Marka fattaquu dunya ay fitnata addunya, waxaa iska ilaalisaan fitnada adduunyada iska ilaaliya. Wattaquu nnisaa, dumarka iska ilaaliyana waxaa loo jeedaa ay fitnata annisaa, ee dumarba iska ilaaliyo. Fattaquu nisaa baa la yidhi oo ma guursanayo dumarna halkaa u dhaafi maayo. Hadda taa looma jeedo, ya zawaajka shareecadu waa amartay, ee waxaa laga tilmaamayaa fitnada dumarka iska ilaaliyaa laga tilmaamaya, waa min baabi xadfi lmudaaf, ay fitnata annisaa. Fa ina awala fitnati banii Israa'iila kaanat fi nnisaa, reer Banu Israa'iil fitnadoodii ugu horraysay waxay ku sugnayd dumarka ayay ku sugnayd oo ku fitnoobeen. Mas'aladaasi waa mas'ala jaanibiya. Marka waxay ku saabsan tahay duruusta dumarka loo dhigaayo, yacni ayay ku saabsan tahay oo sataarad la'aan aan loogu dhigaayo. Marka tan noocaas oo ku saabsan sataarad la'aan haddii loogu dhigaayo, haddii aynay xijaabnayn iyadu markaysaga qawlan waaxidan dee inaynay bannaanayn waa la garanaya. Haddii mukhaalafaad kale koobsanayaanna iyadana waa la garanaya. Laakiin marka ay xijaaban yihiin oo dee xijaabkoodii ay sitaan, saas yadaa in loogu dhigo, yacni culammadu waxay u diidayaan min baabi saddi dariica ayay markaa u diidayaan, weliba cidda u dhigaysaa maadaamay dhallinyaro tahay, yacni dhallinyaradana markaa la garanaayo yacni in quwadooda iyo xooggooda iyo shahwadooduba markaysa markaa ay dee badan tahay, yacni taas yadaa la ogsoon yahay, lagana yaabo qaarkood inaynay guryaba lahayn ay markaysagaa dhici karto. Waxay dariico iyo sabab u noqon kartaa inuu ku fitnoobo ayay markaysagaa markaa u noqon kartaa maalin walba markay soo hor fadhiyaan, oo khaasatan markaysagaa laga yaabo qaarkood wejigoodu dee inaanu asturnayn ay markaysaga waxa dhici karto. Marka tan noocaasa waxaaba dhici karta dee inuu waxa weeye iyada akhriyo aanu dersiga akhriyin. Alxadiisu 79, xadiiska 79aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: aliimaanu bidcun wa sabcuuna aw bidcun wa sittuuna shucba. Iimaanku waa dhowr iyo 70 ama waa dhowr iyo 60 qaybood weeye. Aclaaha qawlu laa ilaaha ila Allah. Waxaa ugu sarraysa gobollada iyo qaybaha iimaanka odhaahda la odhanaayo laa ilaaha ila allahu la odhanaayo. Wa adnaaha waxaa ugu hoosaysa imaatatu aladaa, dhibta in laga baydhiyo oo laga leexiyo, can altariiqi, waddada laga leexiyo. Waalxayaa'u shucbatun min aliimaan, xishoodkuna waa qayb iimaanka ka mida. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Xadiiskani wuxuu sheegayaa iimaanku inuu gobollo iyo qaybo badan ka kooban yahay, qaybaha uu ka kooban yahayna ay gaadhayso dhowr iyo 60 qaybood ama dhowr iyo 70 qaybood ay gaadhayso. Marka waxaa laga qaadanayaa iimaanku inaanu shay waaxida ahayn. Ahlusunna waljamaacana waxay qabaan iimaanku waa qowl iyo camal iyo ictiqaad, waa odhaah iyo camal iyo ictiqaad weeye.
Saddexdaasoo laysu geeyo, saddexdaa nooc oo laysu geeyo ayaa iimaan laysku yidhaahdaa. Markaynu leenahay saddexdaana waxaynu u jeednaa saddex nooc oo qowlkii wax badan baa gudagelaaya oo odhaahya ah oo khayra, camalkiisaas si la'eg, ictiqaadkiisaas si la'eg. Xadiisku wuxuu sheegayaa aliimaanu bidcun wa sabcuuna aw bidcun wa sittuuna, waa shakun min araawi, oo raawigii baa isku qabtay ma bidcun wa sabcuunuu yidhi mise bidcun wa sittuuna ayuu yidhi. Saas aawadeed buu shaki ku wariyey. Bukhaari saxiixiisa wuxuu ku soo wariyey aliimaanu bidcun wa sittuuna biduuni shakin. Sidaa Bukhaari jasmiyey bay a'immada qaarkood doorteen oo dhowr iyo 60 qaybood ah inuu iimaanku ka kooban yahay. Waxaa kaloo loo soo wariyey aliimaanu bidcun wa sabcuuna oo jasmi ah oo shaki ka maran. A'immada qaarkoodna taasay doorteen oo waxay u doorteen ziyaadada ay koobsanayso daraaddeed, oo waxa weeye ziyaado iyo dheeraad ayuu faa'iideeyey ka jasmiyey ee yidhi bidcun wa sabcuuna. Culammada qaarkood waxay u leexdeen bidcun wa sittuuna inay arjaxaan. Waxay yidhaahdeen marka hore waa jasmiye, mar labaadka yacni asaxu kitaab fi sixa oo saxiixa oo kitaab saxiixa ugu sixo badan baa lagu soo wariyey. Marka iyadaa awle ah. Cidda ziyaadada sheegtayna ziyaadadii kumay sugnaane way shakiday, oo shakigana waa laga soo naqliyey. Ziyaadada bidcun wa sabcuunana waa laga soo naqliyey. Kaannahu ay leeyihiin hadalkiisi waa tacaaruda. A'immada qaarkoodba mid bay doorteen. Ha yeeshee Sheikh Albaani wuxuu arjaxayaa oo dooranayaa oo raacaya a'immada dooratay bidcun wa sabcuuna inay arjax tahay. Taasuu markaa arjaxayaa oo raacaya, a'immaana uga horraysay. Warka ku saabsan cidda markaa ziyaadada jasmisay oo goysay kumay sugnaane haddana shakina waa laga soo wariyeyna, oo kaannahu ay tilmaamayaan hadalkoodaa tacaarudo, tacaaradaa fatasaaqataa. Hadal macnihiisu caynkaas oo kale aad mooddo ma'aalkiisu inuu yahay ay cabbirayaan. Shiikhu waa ka jawaabo, wuxuu kaga jawaabay shakigu cilmi ma aha, oo riwaayada jasminaysa caaridi maayo, oo lama odhan karo way iscaarideenoo way isla dhaceen. Shakigu waa taraddud ruuxa ku yimi ee mid waxa weeye siduu markaa jasmiyey khilaafaysa ma aha. Hadduu mar xasuusnaayo uu jasmiyey, mar kalena shaki ku soo yaro darriyey oo uu taxafuday, dee ma markuu xasuusnaaye jasmiyaa la qaadanayaa mise markuu shakiyeye isagu taradudaa taradudkiisii wax lagu dhisaya? Kafaa bishaki jahlan baa la yidhaahdaa. Shakigu cilmi ma aha. Shakigu maadaama aanu cilmi ahayn, riwaayada jasminaysa in la qaato, ta shakinaysana la tuuro baa saxan, weliba iyadoo ziyaadana koobsatay. Saxiixu waa saas. Iimaanku dhowr iyo 70 qaybood buu ka koobaya. Waxaa ugu sarraysa qaybaha iimaanka iyo gobollada iimaanka odhaahda la odhanaayo laa ilaaha ila allah, qalban wa lisaanan laga odhanaayo, afkiiyo qalbiga mid walba. Waxaana ugu hoosaysa waddada in laga baydhiyo waxa dadka dhibaaya. Acmaasha saalixe jawaarixda ka dhacaysa inay iimaanka ka mid tahay baa laga qaadanaya, waayo imaadatu aladaa can ariiq, yacni xubnahay ka dhacda. Walxayaa'u shucbatun min aliimaan, camalkii qalbiga ee wanaagsanaana inuu iimaanka ka mid yahay laga qaadanaya. Marka iimaankii waa qowl iyo camal, ama waa qowl iyo camal iyo ictiqaad, tacbiirku waa isku mid. Haddii qowlun wa camal la yidhaahdo, waxaa loo jeedaa camalulqalbi wa camaluuljawaarix, wa qowlu lisaani wa qowlu lqalbi. Odhaahda marka waxaa looga jeedaa in afka laga yidhaahdo, qalbigana laga yidhahdo. Camalkana waxaa looga jeedaa in qalbiga laga camal falo, xubnahana laga camal falo. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna, iimaanku waa dhowr iyo 70, aw bidcun wa sittuuna, ama dhowr iyo 60, shucbatan qaybood weeye. Aclaaha waxaa ugu sarraysa qowlu laa ilaaha ila allah, odhadka la odhanaayo laa ilaaha ila allahu baa shucabka iimaanka iyo qaybaha iimaanka ugu korraysa, iyadaana ugu fadli badan. Wa adnaaha waxaa ugu hoosaysa imaatatu aladaa, dhibta in laga baydhiyo oo laga leexiyo, can itariiqi, waddada laga leexiyo. Waalxayaa'u xishoodkuna shucbatun min aliimaan, waa qayb iimaanka ka mida wey. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsay. Marka iimaankii wuxuu leeyahay shucab iyo qaybo ayuu leeyahay, shay kastoo khayrina iimaankuu ka mid yahay. Alxadiisu athamaanuun, xadiiska 80aad, can Cadiy bni Xaatimin radia allaahu canhu Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, maa minkum min axadin ila sayukallimuhu rabbuh. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, maa minkum idinkama mid aha, min axadin cidnaba idinkama mid aha, ilaa sayukallimuhu rabbuhu, inuu rabbigii la hadli doono mooyaane. Wuxuu rabbigii la hadli doonaa laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, xaalaanu Ilaahay addoonka aynay u dhaxaynin cid tarjubaani aynay u dhaxaynin ayuu Ilaahay la hadli doonaa. Tarjumaan iyo turjumaan labada mid walba waa la yidhaahdaa, oo in ta'da la godo iyo in la kor dhigo labadu waa jaa'is. Jiimkuse waa godanya. Fayanduru wuxuu eegayaa ruuxu aymana minhu, xagga ka midigaysee midigtiisuu jalleecayaa, falaa yaraa ma arkaayo ilaa maa qaddama, wuxuu hormarsaday mooyaane wax kale arki maayo. Wayanduru wuxuu eegayaa ash'ama minhu, xagga ka bidixaysuu eegayaa ee bidixdiisa ah, falaa yaraa arki maayo ilaa maa qaddama, wuxuu hormarsaday mooyaane wax kale arki maayo. Wayanduru wuxuu eegayaa bayna yadayhi, hortiisuu eegayaa, falaa yaraa ma arkaayo ila annaara, naarta mooyaane wax kale arki maayo. Tilqaa'a wajhi, xaalay naartu ku sugan tahay wejigiisa halka ku beegan ay ku sugan tahay. Fattaquu nnaara, naarta iska ilaaliya, bimacnaa camalkii naarta lagu gelaayay iska ilaaliyo, iska jira. Walow bishiqi tamrah, haba ahaato waxaa iskaga ilaalinaysaan xabba timira jeexeedna kulay ku tahay, wuxuu naarta iskaga ilaaliya oo gaashaan uga dhigta. Faman lam yajid, kii aan helin xabba timira jeexeed ou naarta iskaga ilaaliyo, fa bikalimatin tayiba, kelmad wanaagsan ha iskaga ilaaliyo naarta. Muttafaqun caleyhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhariyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Tanna waa digis naarta laynooga digaayo, laynoguna boorrinaayo in camal wanaagsan la hormarsado oo loo camal falo aakhiro. Ruux walibana inuu Ilaahay la kulmaayo, Ilaahayna uu la hadlaayo, iyadoo Ilaahay cid u kala tarjumaysa aynay u kala dhaxayn ama waasito hadalka soo gaadhsiinaysa aynay u kala dhaxayn, baa ruux walba Ilaahay la hadlaya. Oo ruux walba Ilaahay baa la hadlaya maxaa looga jeedaa? Sawta adillo badan ku soo aroortay oo aayaad qur'aana leh, axaadiis nabawiyana leh, dadka qaarkood inaanu Ilaahay la hadlin. Ilaa aayaadna waa ku soo aroortay, axaadiisna waa ku timi. Jawaabtu waxay tahay waxaa lagu kulminayaa hadalkii caamkaha nafyin maayo ee kalaam raxmadi ku dheehan tahay ama uu ku farxaayaanu Ilaahay kula hadlaynin baa looga jeedaa ciddaas waciiddadu ku soo arooray inaanu Ilaahay la hadlay. Ruuxu wuxuu eegayaa dhinacyadiisa, wuxuu hormarsaday mooyaane wax kale ku arki maayo, khayr iyo sharba. Wuxuu hormarsaday keliyuunbuu arkayaa, hortiisana wuxuu ku arkayaa naartii uunbuu ku arkayaa. Markaa naartaa wax isaga dhiga oo camal wanaagsan la kaalaya oo naarta xijaab idinka noqda, muxaramaadka iyo dembiyada ka taga, acmaasha saalixee wanaagsan la kaalaya. Sadaqadana axaadiista waxaa ku soo aroortay inay tahay gaashaan, oo ay tahay alsadaqatu junna. Sadaqaddu waa gaashaan, waxay gaashaan ka tahay naartay gaashaan ka tahay. Marka sadaqadda waa in lagu dadaala. Dadka qaarkood haddaynay wax weyn oo ay bixiyaan aynay haynin, waxa yar way la khajilaan oo ma bixiyaan. War inta yar inaad bixisaa waxay ka khayr badantay inaad bixin weydo. Fattaquu nnaara walow bishiqi tamra. Naarta iska dhowro, iska ilaaliya, walow waxaa iskaga ilaalinaysaa xabba timira kala jeexeed kulay ku tahay, wuxuun iskaga ilaaliya. Ya waxa uu la khajilaayo aakhiro ruuxu aad buu ugu baahan yahay. Ya dadka qaarkood waxaa laga yaabaa yacni miisaankii xasanaadkiisaba waxaa yar uu la khajilayaa inay ka dhinmaan. Marka wax weynaad bixiso haddaad weydo, inta yar ha la khajilin. Laa taxqiranna min almacruufi shay'a walow bishiqi tamra. Saxaabadii rasuulku sala allahu alayh wasalam waa ku camal faleen. Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha waxay ahayd mid sadaqad badan ayay ahayd. Waa ta keensatay waa dambe inay yidhaahdaan qaraabadeeda qaarkood markay arkeen siday wax u bixinayso Caaisha, waa in la xajriyaa oo xoolaha gacanteeda laga xidhaa. Qaraabadeeda qaarkood waatay si ay yidhaahdeen. Way u cadhootay baa la yidhi ciddii sidaa tidhioo lamay hadlin.
Mar baa waxa u yimid nin taabiciya, dabeedna markaasuu wuxuu ku yidhi, wuxuu uga cawday duyuun iyo dhibaato. Ya markaasay waxay tihi 10,000 oo dirham haddaan hayn lahaa waa ku siin lahaa, laakiin ma hayo. Markuu sidaa uga tegaa loo keenay 10,000 oo dirham. Waa u yeedho, tobankiiba fartay ka saartay. Way u yeedho, 10,000kii dirhamba fartay ka saartay. Aad bay u sadaqad badnayd. Maalin baa waxaa u timi iyadoo nebiguba nool yahay sala allahu calayhi wasalam, ayaa gabadh miskiinadoo laba ilmoodoo yaryar wadataa ayaa u timi. Caaisha waxay siisay weydi, xabbad timiray heshay. Xabbaddii timirta ahayd bay u dhiibtay. Iyadoo arkaysa ayaa islaantii intay kala jeexday xabbaddii timirta ahayd bay jeexna ilmahan yar afka u gelisay, jeexii kalena ilmaha kale afka u gelisay. Marka wax weynay bixiyaan xataa hadday saxaabadii waayaan, inta yar bay bixin jireenoo lamay khajri jirin. Maa minkum min axadin, idinkama mid aha axad, ilaa sayukallimuhu rabbuhu, inuu rabbigii la hadli doono mooyaane. Yacni ruux kastoo idinka mida Ilaahay baa toos ula hadli doono qiyaamada. Wuxuu Ilaahay la hadlayaa laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, iyadoo Ilaahay iyo addoonka aanu u dhaxaynin turjubaan, aanu u dhaxayninoo waasida u dhaxayso hadalka soo kala gaadhsiinaysaa aynay jirin, ayuu Ilaahay toos ruux walba ula hadlaya. Fayanduru waa eegayaa ruuxu aymana minhu, xagga ka midigaysuu eegaya, jalleecaya, falaa yaraa ilaa maa qaddam, ma arkaayo wuxuu hormarsaday mooye wax kale ku arki maayo. Wayanduru wuxuu eegayaa ash'ama minhu, xagga ka bidixaysuu eegaya, falaa yaraa ma arkaayo ilaa maa qaddama, wuxuu hormarsaday mooye wax kale ku arki maayo. Midig iyo bidix markuu jalleecana xasanaadkiisa iyo sayi'aadkiisa unbuu ku arkaya. Wayanduru wuxuu eegayaa bayna yadayhi, hortiisuu eegayaa, falaa yaraa ila naara, arki maayo mooyaane naartii. Tilqaa'a wajhih, wuxuu naarta arkayaa xaal wejigiisa halka ku beegan naartu ay ku sugan tahay. Fattaquu nnaara, iska ilaaliya naarta, walow bishiqi tamrah, haba ahaato waxaa iskaga ilaalinaysaa naarta xabba timira kala jeexeed kulay ku tahay, naarta iska ilaaliya. Waa taqwa wa min alwiqaaya. Faman lam yajid, kii aan helin, fabikalimatin tayiba, kelmad wanaagsan, yacni markaa naartii ha iskaga ilaaliyo. Oo hadalka wanaagsan, alkalimatu tayiba sadaqa, kelmadda wanaagsan ee uu ruuxu ku hadlaa waa sadaqad. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba soo wariyey. Wakhtigu waa dhacay, halkaa ku jooga.